Anigu Soomaalidu waa sukay mid, Soomaalidu ma kala qaadqaado. Waa marka videoga la duubay, laakiin marka kale anay ii sheergareemiya waa lagaa dareeya walaal. Saasaa run ahaanta waa saas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtan jecla, waa markaliyo video kale. Hadad nagu cusub tahay, like-ta, share-ta, comment intuba adeertay. Hadad nala sii joogteen, aad iyo aad baa maasadaad nagu soo birtan. Waxaa soo dhawo. Haddaad weyni doon subscribe linka meelka furan, like, share intaba aan diina intaba noodhe. Asxaabta, video maanta ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay gabadh Malaysia ku nool oo cabanaysa. Waxay ka cabanaysaa qabiil darti. Ma fahanti? Video saas ku saabsan yahay. Video haddii uu kusoo gaaro oo daawanaysidba, fadlan, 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 fadlan like saar. Waa ku mahadsantaa. Video hanoo bilaabo. Videogan intaa intiina u badan aragteen baa umalaynaya, laakiin gabadhan waxay tiri, inkastoo wiilasha aynan sheegin hadalkoogii, magacyadoodii aynan sheegin, laakiin waxay ka cabanaysaa youtuberada ku nool Malaysia ee caawiyay tiri, wax caawiyay weyde. Taas weliba waxay tabanaysaa waxyaabo badan oo fara badan bay tabanaysaa. Bal videogaa noo furo.
Ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaado oo igu dheh? Markaasaa maxaa ku dheh, maxaa kugu imaawaan ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso oo igu dheh? Markaasaa maxaa ku dheh, ninkaasna waa la xiriiray, laakiin weli moos iisoo jawaabin. Adigaa iisoo jawaabto oo walaal Soomaaliyeed ah, maxaa qabiil iigu xiraysa ayaa ku dheh. Waxay igu dheh.
Bedelo qofkan.
Waxay tiri waan u tagay, wuxuu iga yiri maxaad adu sheekada. Horta videoga aada buu dheeraan, wax yar ma kasoo qaatay video. Gabadha waxay sheegtay inay wiil u timid youtuber, ay tiri i caawi. YouTube-kana markuu qof kaaga soo horeeyo keliya marka ku bilaabaysid, wallahi waxaa u baahantay inta lagu caawiyo, ma fahantay? Laakiin inta u badan ma helaysa caawimaad. Qof yar dhif yar waa ka helay, laakiin inta ugu badan ma helaysid. Waa mar aadaashay oo dadkugu dhacday waxaa helaysa xataa haddaa heshay. Marka youtuber ba u timid, waxay tidhi walaal i caawi, adaa YouTube-ka si fiican u yaqaana, inaad i caawisid baan raba. Haye, waa ku caawina oori. Marka kusoo dhawaatay video uu la sameeyey, videoga labaad inay iyada la sameyso uu diiday. Wuxuuna ku diiday qabiil dartay. Qabiilkaas hata hebel baa qabiilkaas u tag. Wiilka loo tagay may sheegin, wiilka u timidana may sheegin. Kolleyba waa la iska soo bixi doonaa wixii jira, ma fahamte? Saasaa gabadha lagu cusuruday. Wallaahi YouTube-ku kow marka aa kusoo biirtid, waxaa u baahan tahay qof walaal oo kaaga soo horreeyey oo dhah kuu share gareeya 2 beri, 3 beri, marmarka qaar kuu yar share gareeya, marmarka qaar YouTube-kiisa dhaho subscribe waa loo saaro. Aad iyo aad kaga baahantay, laakiin inta ugu badan wallahi dadka kama helaysid, qof dhifaa ka helay, ma fahamtay? Dadka caanka inta ugu badan markaa wuxuu qortid baba lagaga soo jawaabay, asagoo hadda YouTube-ka fadhiyo oo leh walaal hadda wax baatiisa sanan kuu dhaha, wallahi sanan kuu dhaha, anugu caawiya dadka dadada, asagoo laba oo YouTube-ka fadhiyo oo hadda videogiisa ka baxay. Haddaa u gashido oo Messengerka iyo meelahaas oo wax uga dirdirtid amba Instagramka iyo waxaas, ma lagaa fujiraa, ma fahamtay? Hadalkaa dhan ma la fiirinayoba, koraa laga daya, la iska dhaaf. Marka dhibaatada intaas la eg marka waxay kugu dhalanaysaa uqdad, ma fahamtay? Marka inaa wallahi dad aad istireedi caawiya oo uqdada ay kasii qaad, waxaaba kasii daran inaadana qabiil ugu soo xujiyay. Marka gabadhan qabiil ahaan, maadaama waad qabiilka kasoo jeedidba, calan gacanteeda lagu arkay, maadaama qabiilka kasoo jeedid, maba isla samayn karna video batatanba uu yiri qofkaas. Batatanba video maba ila samayn karta, anama kula samayn kara, adna ma ila samayn. Kii hore baan kula sameeyey, alxamdulilah, laakiin anama kula samayn YouTube-kayga. Waxyaaba kalena wallahi gabadha way sii sheegtay, inay run yihiin inay been Ilaahay baa garan. Anigu wax ma ku og, keliya waxay gabadha tiri un baan anu maaragta ka hadlay, laakiin waxyaabaha hoos hoos u jiro Ilaahay baa garan. Qof ay sheegtayna anu ma garanayo, ma fahamtay? Qofka ay sheegaysana ma garanayo. Youtubero badan way sawir ahaan way soo saartay thumbnailkayga, ma garanayo, laakiin qofkay ka wato. Asad Xaajiyo baa ku jiray, Atirisha Baadiya ku jirtay, Nurudiin Keel baa ku jiray, Muuniraaqa baa ku jiray. Marka qofay ka wado Ilaahay baa garan. Laakiin Kamaal baa wallaahi gabadha siduu u caawiyey kal iyo laab. Wallaahi Kamaal qof qalbi fiican, horta qof naxariis lama wax dareemi kara. Hadal qofkaas wax dareemi karo, qof naxariis. Bar Kamaal baa wax isagana kasoo qaato nabada.
Dhahay waa awoodan hal maalin 20,000 inaa gaarsiisaan. Hadda waxay maraysaa 12,600. Video inta daawanayso oo subscribe u saareen gabadhaas, waxaan kaa codsanaa, sababtoo ah
Macnaha marka uu u share gareynayo, anigu waa daawanaya videoga Kamaal uu soo dhigay, 12K bay gabadhu maraysa, laakiin hadda aan joogo 22, videoga duubay 22K bay maraysaa. Macnaha waxa kasoo raacay 10,000 oo qof ayaa kasoo raacay. Wallaahi Kamaal wuxa uu sameeyey wax fiican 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 waay, ma fahamtay?
Qofku markuu qof, wallaahi, qofku markuu kuu baahan yahay ee wax u qabatid, wallaahi weligii kuma iloobo. Qof xun baa iska jiro de markaa uu kadartii ka baxo, uu meesha uu naca, macnaha meesha uu rabay markuu gaaro iska kaa yani kugu soo aftaagay. Laakiin wallaahi qofku horta weligiisa ha ku caayaan bayuusa ku caayin. Qofku marka uu kuu baahaya wax u qabatid, wallaahi weligii kuma iloobay. Marka Kamaal gabadhaas wallahi waxaa u malaynaya inay weligeedan iloobeyn. Sababta waan kuleeysaa waxa waaye, iyada ooyeysa videoga markuu soo qaatay 12,600 ay joogtay. Hadda marka aanan videoga duubayana 22,000 ay mareysaa. Marka 10,000 oo qof ayuu ku caabay videogeyga u share garay, si naxariis loogugu hadlay, ma fahamtay? Marka waxyaabaha kamid ah uu ku jiro uu sheego video isku dhex sheega waxaa kamid ah, wuxuu dhahay qofkiina ha soo bandhigin, hana sheegin. Wayna fiicanta inaa qofka aanad sheeginba. Qofku wax kugu sameeyay inaadan sheegin waa fiicanta, laakiin qofku markuu gudaha ka gubanayo wixii inuu qarinayo ma malaynayo. Gabadhaas hadday soo sheegto, lacala video waa kasoo hadli doona, hadday soo sheegto wiilashii waxaas ku sameeyey, hadday soo sheegto ay noqdaan yacni dad macquula, wixii jiro horta Ilaaha og. Inay gabadha run sheegayso way dhici kartaa, in ay dadkay wax ay leedahay way sameyn, inay sameeyeenna way dhici kartaa, inay sameeyeenna way dhici kartaa. Adu wax walba way dhici kartaa, ma fahamtay? Adduunka hadda wax walaa ka dhaca, qofba ma ku xugmanayno, ma fahamtay? Laakiin wallaahi Kamaal waxaa leeyahay, wallaahi bilaahi talaa, waa qof qalbi wanaagsan. Sida uu u caawi, wallaahi wuxuu u caawiysay qalbiyan. Wuxuu doonaa ilaahu muuna qofba ka raaci waayey. Haddii xataa tobankaa kuqun ay hadda ka raacday, haddaysan qofba ka raaci waayin xataa, wallaahi isaga wixii uu tari lahaa ina dadka subscribe ka saara asaga maaha, waa dad uu leeyahay ka codsanaya way waxaad ka saara. Laakiin hadduu xataa qof buu saari lahayn, walaa asaga wixii laga rabay, meeshii laga rabay uu istaagay ka dhiganta. Ani saasaa u fahmay, meeshii laga rabay uu istaagay. Laakiin dadkii ku xirnaa aa maqlay subscribe-ka usoo saareen intii ay rabtay in ka badan isiiya. Insha Allah waxaan rajeynaa intaas in ka badan inay hesho. Wallahi gabadha waxay qof YouTube-ka kusoo cesho. YouTube-kuna marka u horeyso YouTube-ku waxaad kala kulmaysaa waxyaaba aanad filinin. Waxaad doonaysaa videogii aad soo gelisay inaan lagu daawado, waxaad doonaysaa inaa, maxay haytee, subscribe badan heshid, waxyaaba badan saa dee waxa hamigaa ka leedahay aad ka gaadhi, ma fahantay? Markaas ana waxaa leeyahay gabadha walaashaya, dadaal, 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 intaas iyo in ka badanna waad gaari doontaa insha Allah. Qof kasta subscribe markuu badan uu helaba wuxuu isleeyahay meeshaa rabtid haddaa gaadhi. Waxaad YouTube-ka meeshaa rabtid maba ka gaarsi, waa wada un milyan baa rabaa marna, 2 milyan baa rabaa marna, 3 milyan baa waa sii socona, maalin maalin kasta mas in baa i hadhanaan ba ahayna. Marka haddaad sidaaba YouTube-ka aad adiguna hami ugu leedahay, waxaa jira qof adig kula mid a oo hamiga adi leedid oo kale leh. Haddaa qofka caawin kartid, subscribe macna ma laha. Waa adigoo yirin walaal qofkaas u share gareeya, qofkaas subscribe u saara, waa qof wax raba hamile. Intaas haddaa tirahdo YouTube subscribe video ka duubtid, videogaa tirina lacag ka samaynaysa, qofkiina waa caawisa, labadaasaas ku helaysaa. Marka adoo saasa, laakiin dadka badidooda ma sameeyaan, mana jeclo wallahi dadka badidooda inay dadka caawiyaan. Youtuberada inta ugu badan ma jecla inay dadka caawiyaan, laakiin waxaa jira youtubero qaar oo aad iskaga fiican oo ku caawinaya. Haddaa weydiisatidna ku caawinaya, haddaad weydiisan weydidna ku caawinaya, labadaaba way iska jiraan. Markaas waxaa la walaashay socon ku leeyahay, ha joogsan, iska duuba. Maalin maalin waxaa jirta lagu daawan doono, ma fahantay, oo iska caan noqonaysa. Marka way qalbi jabta wallahi bila qabiil dartii. Soomaali qabiil, qabiil, qabiil. Laakiin waxa ku anigu Soomaalidu waa sugay mid, Soomaalidu ma kala qaaqaado. Waa marka videoga la duubay, laakiin marka kale anay ii sheergareemiya waa lagaa dareeya walaalo. Saasaa run ahaanta waa saas. Saacadda video intaa sugeyga haddaad daawatay, like-ta isoo badi fadlan, like-ta, like-ta, like-ta igu dadaal, ma fahamtay? Video ku xiga intaa ku kulmaynana, inta videoga daawatay waqtiga qaaliga aa kulmaysana, waxaa kule aad iyo aad baa umahadsan tahay. Video ku xiga intaa ku kulmay, kule bye bye.